Soo koobid. Murdaugh: Death in the Family waa taxane cusub oo Hulu iyo Disney ay soo saareen, kuna salaysan dhacdo dhab ah oo argagax leh oo ku saabsan qoyska Murdaugh ee South Carolina. Taxanaha wuxuu ka kooban yahay sideed qaybood, iyadoo saddexda hore la sii daayay hal mar, kadibna qaybaha kale toddobaadle loo daawan doono. Sheekadu waxay bilaabataa iyadoo Maggie, Patricia Arquette, iyo Alex Murdaugh, Jason Clarke, ay ku nool yihiin nolol raaxo leh oo ay ku heleen awoodo sharciyeed. Laakiin markuu wiilkooda Paul ku lug yeesho shil doon oo dhimasho sababay, noloshoodii waxay isbeddeshaa musiibo. Paul wuxuu shilka ka dambeeyey isagoo cabsan, taasoo keentay in qoyska lagu eedeeyo dambi culus. Taxanaha wuxuu si xeel dheer u muujinayaa xiriirka qoyska Murdaugh lalahaa dhimashooyin kale oo qarsoodi ah, taasoo keentay in su'aalo badan la iska weydiiyo. Inkastoo ay horay u lahaayeen dad awood leh oo wax u qarin jiray, hadda saxafi ayaa bilaabay inuu ogaado isbeddelka dhacaya, taasoo muujinaysa in xilligii ay ka badbaadi jireen sharciga uu dhammaaday. Waxqabadka iyo farsamada Jason Clarke iyo Patricia Arquette ayaa si heer sare ah u matalaya doorkooda, waxaana lagu ammaanay doorashada jilayaasha. Waxaa la tilmaamay in taxanaha si wanaagsan loo soo saaray, loona qoray si qoto dheer oo aan buunbuunin. Inkastoo sheekadu ay u eg tahay riwaayad, haddana taxanaha wuxuu si dhab ah ugu dhowaadaa xaqiiqada dhacday, asalka iyo abuurayaasha. Taxanaha waxaa dhiirigeliyey Murdaugh Murders Podcast oo ay samaysay saxafiyadda Mandy Matney, taasoo sidoo kale lagu matalay taxanaha. Waxaa abuuray Midhild Fuller iyo Erin Lee R, iyadoo ay ka mid yihiin soo saarayaal caan ah sida Nick Antosra iyo Ale Hedlund. Taariikhda daawashada. Taxanaha wuxuu si rasmi ah u bilaabanayaa 5-ka Oktoobar 2025, waxaana laga daawan karaa Hulu iyo Disney. Dulucda sheekada. Qoyska Murdaugh oo ah qoys sharciyeed awood leh ayaa wajahaya burbur iyo fadeexado isdaba joog ah kadib shil dhimasho leh oo uu sababay wiilkooda. Sheekadu waxay iftiiminaysaa sida awoodda iyo lacagtu u saameeyaan sharciga, iyadoo la isweydiinayo su'aalaha ku saabsan dhimashooyin hore oo lala xiriirinayo qoyska.